Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid a culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey qaar ka mid a haweenka Somaliland oo ka qayb qaatay dayrka xabaalihii hore ee Xeedho, kuwaas oo dumay islamarkaana dhowaan lagu sameeyey dibudhis. Sheekha ayaa Ilaahay uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro haweenka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay deerkaasi. Waana kan Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo u mahadnaqaya haweenka muxsiniinta.
Halkan maanta waxaanu uga mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markii xabaalihii soke ee runtii dad badan oo waalidkeennii ah, dad badan oo haldoorkeennii ah, dad badan oo khayr badan, hooyooyinkeen, caruurteennii, ehelkeennii, muslimiintii khayrka badnayd ay ku aasnaayeen xabaalihii hore ee runtii Xeedho. Markii ay dumeen waanagii dadka la hadalnay. Subxaana Allah, markiiba waxaa ka soo jawaabay hablaha saddexda ah, Sucaad Axmed Cumar iyo Safiya iyo Faa'isa. Saddexdaa hablood Ilaahay khayr badan ha siiyee, qaar Ingiriiska joogaan, qaarna ay magaalada Hargeysa joogaan. Hablahaas waxaa ku aasan xabaalaha aabbahood Axmed Cumar Gamadiid. Isla markiiba way la soo hadleen, waxay idhaahdeen: "Aadanow, wixii ku baxaya annagaa bixinayna." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jazaakum Allahu khayran. Khayru lbiri caajilihi, samafalka waxaa ugu khayr badan ka la soo dedejiyo. Hablahaasi Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waalidkood waqfigaa ay u soo niyoodeen ee runtii ay markiiba lacagtii soo direen, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Xabaaluhu haddii aan la dayrin oo aan dayrkooda loo ilaalin, xashiishkaa lagu daadinay. Anigii idin tusaya in lafa lagu soo daadiyey. Subxaana Allah. Waxaa kaloonu halkan aada ugaga mahadnaqaynaa Foosiya Cabdi Jaamac Xayd oo iyaduna Kuwait markiiba ka soo dirtay lacag. Inantaana waxaanu leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Aabbaha Cabdi Jaamac Xayd qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Waxaana soo ajiibiyey waa hablihii, saddexdaa hablood iyo inantaasi Foosiya. Waxaana runtii ugu soo horreeyey saddexdaa hablood, jazaahum Allahu khayran, ee uu dhalay Axmed Cumar Gamadiid. Markaa dayrkiina waa dhammaaday, alxamdulilah. Waa idinkaa arkaya, waa laga shaqeeyey, waa qurux badan yahay. Sidaa aa u qurxiseen Ilaahay ha ugu qurxiya aabbayaashiin, qabriga ha ugu nuuro. Waa waqfi waalidka. Waxaa la yidhi marka uu dhinto, athar wuxuu tilmaamayaa markaad sadaqad u bixiso adigoo ama aada u ducayso, beer jannada ka mida loo kordhinayaa, fooqiisii uu ku jiray ayaa subxaana Allah wax loogu darayaa. Way iswaraysanayaan waalidkuyo, waxau odhanaya: "Anigu dad saalixiina oo carruurtaydii oo waqfi ii niyooda ayaan ka imid." Kuwii nooca ahaa ee iyagoo aabbahood jannada kula kulma, ee aabbahoodna jannada Ilaahay siiyo, wanaagga aad samaynaysaan baanu Ilaahay idinka baryaynaa. Wanaxsabahu kadalik, walaa nusaki cala Allahi axad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.